Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgeyb, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 94aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, layabluwannakum, waa uu idinku imtixaami oo idinku imtixaami allaahu alle bishayin wax oo min asaydi ugaarta ka mid ah, saydkaas iyo shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinnu iyo wa rimaaxukum warmihiinnu, liyaclama allaahu alla si uu u ogaado man yakhaafuhu cidda ka cabsanaysa asaga bilghaybi xaal uu yahay markaas qofkaasu mid qeyb ku sugan. Faman ictadaa, qofkii marka xadgudba, bacda daalika kaas kadib, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo aliimun waa xanuujiya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida. Suuratulmaa'idana waxaan sheegnay inay tahay madaniya. Inteeda badan waxaa looga warramaa waxyaabo ku saabsan axkaamta iyo waxyaabo ku saabsan ahlu kitaabka iyo axwaashoodii. Ilaahay meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan ugaarta iyo ugaarta xilliyada qaar ka mid ah inaan la ugaaro karin, amaakinta qaar ka midana aan lagu ugaaro karin. Xilliyada aan ugaarta la ugaaro karin waa marka la xarman yahay. Qofku haddii uu xarmado xaj ama cumro xarmado, ugaarta berriga inuu ugaartahay waa ka xaaraam, waa ka mamnuuc. Xaramka haddii la joogana oo ardul xaramba lagu jirana, ama xarmanaaw ama ha xarmanaane, ayadana waxaa kaa xaaraam ah inaad ugaarato. Wax magac ugaarasho la yidhaahdo waa kaa xaaraam. Xaramka dhexdiisa waxaa lagu dili karaa waxyaabaha fawaasiqda ah oo dadka dhibaateeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shan bahalladaas ka mid ah oo filxilli iyo walxaramba lagu dilaayo. Ashyaadaas waxaa ka mid ah tukaha iyo dafada iyo bahalka la yidhaahdo dabaqaroofka iyo eyga faylagoyska ah iyo dooliga, maadaama ay yihiin bahalla shartoodu ay badanta. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum. Carabtu marka waxay ahaayeen dad aad uga shaqaysta ugaarashada oo niman ganataahay ahaayeen. Maadaama ganata ugaarata ay ahaayeen, ayaa markii ay xarman yihiina waxaa lagu imtixaamay ugaartiiyo meel walba ka soo caarine, iyo markay xaramka joogaanba ugaarta xaramku ma baqayso, se waxay ogaatay inaan la ugaarsaynin, markaasay sanka indhaha dadka ka soo gelayaan. Dadkaana waa dad ugaarashada ku dheereeyey oo ugaar hadday arkaanba aan isceli karin. Markay xarmadaanna saasoo kale waa lagu imtixaami jiray, gaar ahaan maalintii Xudaybiya waa lagu imtixaamaa la yidhi saxaabada ugaartu horumarmaridda ay horumarmarayso, ayagoo weliba ugaartaas qaar ka midana gacantoodu ay gaarto ugaarta kuwooda yararkaa ay tahay, qaar ka midana hadday waranka ku ridaan waranku uu gaaro iyo fallaartu ay gaarto ayaa lagu imtixaamay. Noocyo kala duwanna ugaartu iskugu jirto, inay saas u taabtaanna waa laga mamnuucay. Ugaarta marka berrigu waa mamnuuc, qofka xarman waa ka mamnuuc inuu ugaarto. Haddii anki asaga dartiis loosoo ugaarto ee loosoo dilay qof aan xarmanaynu anki asaga sababtii usoo disho, waa ka xaaraam, waa ka mamnuuc sida saxiixa. Wuxuu keliya ku cuni karaa ugaarta qofka xarmani. Haddii qof aan xarmanaynu ugaarkan ay soo dishay, aysana qofkan dartiis usoo diline, qofka iyadu ay darteed usoo dilatay, markaas ugaarta wax waa ka cuni karaa hilibkeeda. Laakiin haddii ankee ugaarta asaga qof aan ahayn ay ugaarka soo dishay, laakiin asaga in lagu marti qaado oo asaga lagu nooleeyo loo soo dilay, waa ka xaaraam inuu cuno. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, layabluwannakum allaahu, ilaahay wuxuu idinku imtixaami oo idinku imtixaami bishayin wax oo min asaydi ugaarta ka mid ah, shaygaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinu ay gaarayaanoo waa kuwooda yaryarka ahaa oon idinka carari karin, gacantiinaaba gaartaba, waran iyo seef iyo midna uma baahna, iyo warimaaxukum warmihiinna ayaa gaaraya. Maxaa laydinkugu imtixaamaa shaygaas? Liyaclama allaahu, alla suu u ogaado oo u daahiro, man cid yakhaafuhu alla ka cabsanaya, bilghaybi xaaluu yahay midkaasu mid qeyb ku suganoo allah aan arkaynin, sowkaas u muuqdo ayaa laydinkugu imtixaamay waxyaabo aad jeclaydeen oo hilibka ka mid ah inay hortiinna ka muuqdaan, hortiinna socsocdaan, laydinkana xarimo si loo kala ogaado bal qofka ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya iyo qofka kale. Faman ictadaa, qofkii marka xadgudba, bacda daalika taxriimkan laydinka xarimay.
Ugaarta kadib, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday oo aliimun wax xanuujiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarta ha dilinina, walxaal antum adinku xurumun aatiin kuwa xarman. Waman qatalahu qofkii dila oo minkum adinka idinka midana mutacamidan xaaluu yahay mid u bareeraayo uu kasaaya, fa jazaaun ay fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday jazaaun amaalgud iyo magdhow ayaa ahaaday, mithlu maa kii oo kale ayaa korkiisa ahaaday qatala ou dilay oo min annacami laakiin ka ahaaday nicmooleyda geelayo lo'da iyo ariga. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi kaas u dhigma kii ou dilay dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiib ah oo minkum adinka raggiinna ka ahaaday, hadyan xaal uu yahay kaasi mid hadiya oo baaliqa alkacbati kacbada gaaraya, aw kafaaratun ama korkiisa waxaa ahaaday kaas dilay sayidka iyo ugaarta asagoo xarman kafaaratun kafaara gud. Waa maxay kafaara gudkaasi? Dacaamu masaakiina, hiya dacaamu masaakiina, waa quudin masaakiin la quudiyo, ow cadlu daalika ama masaakiintaas quudinta la quudina wax u dhigma siyaaman xagga soonka. Saas maxaa loo yeelaa? Liyaduuqa si uu u dhadhamiyo qofkaasu wabaala amrihi amarkiisa ciribtiisa iyo ciqaabta amarkiisa ka dhalata. Cafallaahu ilaahay ayaa iska cafiyey camaa kii waa cafiyey salafa hormaray. Waman caada qofkii laabta oo dembigii u laabtana fayantaqimu allaahu minhu, alla waa uu ka aargudanaa. Wallahu allana casiizun wuxuu ahaaday alla adag oo duntiqaamin aarsasho u saaxiib ah. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa taqtuluu ha dilinina asayda ugaarta ha dilinina, walxaal antum adinku aad tihiin markaas xurumun kuwa xarman oo ama cumro xarmaday ama xaj xarmaday, xaramka jooga ama bannaanka xaramka jooge, wax walbo ugaar ah inaad dishaan waa idinka mamnuuc. Ugaartaasoo sida noo imaan doonta ku gaar ah ugaarta berriga. Waman qatalahu qofkii marka dila ugaar dila oo minkum adinka idinka mid ah mutacamidan xaal uu yahay mid u bareeraa dilka ugaarkaas uu dilaayo, fa jazaaun ay fa calayhi korkiisa kaas waxaa ahaaday jazaaun amaalgud iyo magdhow oo mithlu maa kii oo kale ah qatala ou dilay oo min annacami nicmoolaydana ka ahaaday. Haddii qof xarmano uu dilo ugaarta wax ka mid ah, waxaas waa la qiimaynaa, waxaa lagu qiimaynaa geelaya lo'da iyo ariga. Hadba shayga uu shaygaanu u dhigmaa la fiirinaa, shayga uu shaygaanu u dhigmo oo ama geel ah ama lo' ah ama ari ah ayaana qofkan laga qaada. Haddii qofka uu dilo goronyoo kale neef geelah laga rabaa. Haddii uu dilo lo kisiyoo kale waxaa laga rabaa lo'aa laga rabaa. Hadduu cawlo dilo riyaa laga rabaa. Yaxkumu bihi waxaa xukumaa shayga u dhigma shaygii ou dilay dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiib ah oo minkum raggiinna ka mid ah, oo isagu qofku khiyaar uma leh wuxuu rabo inuu iska sameeyo. Qofkii wax dilay laba aan ahayn isaga waa laga saaraa, laba kale oo cadaalad ah oo rag ah ayaa waxay fiirinayaan neefkan la dilay oo ugaarka ah maxaa xoolaha nicmooleyda uga dhigma ama uu uga qiyaasan yahay. Markaas ay qiimeeyaanna neefkii markii qofka laga qaado ugaarkii uu dilay beddelkiisii ahaa xagee la geynaa? Ilaahay wuxuu yidhi hadyan xaal uu yahay kaas laftirkiisu mid hadyi ah oo hadiye ah, hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaarahoo kacbada loo diraa oo xoolaha hadyigaah lagu daraa oo kacbada loo wado. Neefkii ugaarka ahayoo dishay, neefkii magdhowga ka ahaa oo aad geela iyo lo'da iyo ariga ka keentay iska cuni maydid, iska gada maydide, meel kalena gey maydide, waa inaad neefkaas u dirto laftirkiisa kacbada aad u dirto. Ow kafaaratun ama korkiisa waxaa ahaaday kafaaro gud kale. Waa maxay kafaaro gudkaas? Dacaamu masaakiina, masaakiin quudintood ayaa korkiisa ahaatay oo neefkii ku waajibay qiimihiisii ayaa waxaa u bannaan inuu u qaybiyo dad masaakiin ah, miskiin walbana mud ou siiyo ama mud barkiis ou siiyo. Ow cadlu daalika ama masaakiintaas uu quudina wax u dhigma siyaaman xagga siyaamka iyo soonka ayaa korkiisa ahaaday. Waxaa kaloo u bannaan inuu maskiin walba booskiisa uu maalin soomo. Soonku marka wuxuu ku kala badanaa hadba sida masaakiinta quudintooda ay u kala badan tahay. Masaakiinta quudintooduna waxay ku kala badan tahay hadba neefka ninkaani lagu yeeshay qiimaha uu joogo intuu la egyahay. Oo haddii qofkan lagu yeeshay neef geel ah ee neef geela qiimihiisa la yidhaahdo masaakiinta u qaybi, miskiin walbana mud sii, ama neef lo'a lagu yeeshay ee la yidhi neef lo'a qiimihiis masaakiinta u qaybi, miskiin walbana mud sii, ama neef arya lagu yeeshay Ee neef ariga qiimihiis la yidhi masaakiinta u qaybi, qof walbana mud sii, isku masaakiin maaha, cadadka masaakiinta uu quudina waa kala badan yihiin. Hadhowdiina haddii uu inta masaakiin quudinta ka gudbo oo booskii masaakiin quudinta uu ku bedelo soon ou soomana, soonka maalmaha uu soomahay waa kala duwnaanayaanoo waxay kala duwnaanayaan hadba neefkii ugaarka ahay ou dilay neefka lagu qiimeeyey intuu qiimo joogo iyo inta maskiinoo neefkaas lagu quudi lahaa. Saas maxaa loo yeelay oo ciqaabta intaas la eg looga ratibay arrintan oo qofka saatan loogu ciqaabay? Liyaduuqa, se u dhadhamiyo qofkaani, wabaala amrihi, amarkiisa ciqaabtiisa iyo ciribtiisa. Se isagaa ku dhiiraday inuu si bareera u dilo ugaartii laga reebay inuu ugaarto asagoo xarman. Hadduusan bareer u dili lahaynna ee uu kama u dili lahaana looma qabsadeen waxba. Isagoo mathalan iska tuuriyotama oon qasadii dan lahayn ama baabuur iska wataa, baabuurkiisi si kama iskaga dardaray neefkii ugaarka ahaa, ama si kama ahow fallaariya waran ugu dhuftay isagoon ula qasdin, waxba looma haysto. Ama wuxuuba iloobay inuu xarman yahay asuu iska ugaarta, iyadana waxba looma haysto sida saxiixa. Laakiin hadduu bareero saatana loo ciqaaba. Ilaahay marka wuxuu yidhi cafallaahu, alla waa cafiye, camaa salafa, wixii tegey oo hormaray oo intaan laydinka reebin arrintan aad la timaadeen ood samaydeen, oo ah inaad ugaarataan adinkoo xarman. Waman caada, qofkii laabta laakiin oo u laabta ugaarashadii la ugaaranayay iyadoo la xarman yahay taxriimkan markii uu ogaaday kadib, fayantaqimu allaahu minhu, alla waa uu ka aargudanaa. Wallaahu ilaahayna casiizun, waa allihii adag oo duntiqaamin, aarsashana u saaxiiba. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaarteeda, wa tacaamuhu, iyo cunnadiisa, mataacan xaal uu yahay raaxasiin oo lakum adinka idiin sugnaatay, walisayaarati, iyo safarayda raaxasiin xaal u yahay. Wa xurima, waa la xarimay, calaykum dushiinna, saydulbari, ugaarta berriga, maa dumtum xuruman, inta aatiin kuwa xarman. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, ilayhi xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin soo jamcinaayey. Meeshaan ilahay wuxuu uga warramay ugaarta la xarimay marka la xarman yahay inay tahay ugaarta berriga, laakiin midda baddu ay bannaan tahay in la ugaarto, ama ha la xarmanaado ama yaan la xarmanaane. Ilaahay marka wuxuu yidhi uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaarteeda, waxallaa wixii biyo ku dhex jira ugaartooda iyo ugaarsiga aad ka ugaarsataan biyaha dhexdooda waa laydiin xalaaleeyey. Wa tacaamuhu, iyo badda tacaamkiisa, waa waxa baddu soo tufto oo ka mid ah kalluunka badda ku jira. Mataacan, raaxasiin darteed ayaa laydinkugu xalaaleeyey ugaarta badda iyo cunnada badda oo lakum adinka idiin sugnaatay, raaxasiin adinka laydin raaxa siinaayo dadkiina muqiimiinta ah, iyo wali sayaarati, dadka safarayda raaxasiin la raaxa siinaayo. Wa xurima, waase la xarimay, calaykum dushiina, saydulbari, berriga saydkiisa iyo ugaarta berriga waa laydinka xarimay. Barriga waxaa laga wadaa inta aan badda ahayn, dhulka qallalan oon biyuhu ku jirin ugaartiisa waa laydinka xarimay, maa dumtum xuruman, intaad xarman tihiin. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, ilayhi asaga xaggiisa, tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayay. Jacala allaahu, ilaahay wuxuu yeelay, alkacbata, kacbadii wuxuu ka yeelay, albeyta, gurigii wuxuu ka yeelay, alxaraama ee xurmada lahaa, qiyaaman, toosin oo linaasi dadka u sugnaatay, iyo washahra alxaraama, bishii xurmada laheedna ilaahay toosin umuurtiina lagu toosiyey ayuu alla ka dhigay, iyo walhadya, hadyigana saasoo kale alla ka dhigay, iyo walqalaa'ida, iyo waxyaabaha qoolalka ah oo xoolaha qoorta loo geliyo ama dadku qoorta gashadaan. Daalika kaas waa ahaaday litaclamuu, si aad u ogaataan, ana allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka wax ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulalka ku sugan, wa ana allaha ilaahayna bikulli shayin caliim, inuu wax walba og yahay si aad u ogaataan. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshan dadka wuxuu ugu gallad sheegtay oo u amaal sheegtay wax ku saabsan nicmooyinka uu galay, wax ka mid a nicmooyinka uu galay, waxaasoo kacbadu ay ka mid tahay iyo xaramka uu ka mid yahay. Xaramka iyo kacbadana ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu watacaala wax xaajooyinka dadka oo adduunyada iyo kuwa aakhiraba lagu taago oy ku taagan yihiin, oo dadka lafdhabar u ah dantooda adduunya iyo dantooda aakhiro. Danta aakhiro waa iska mafhuumo, waa beytkii ilaahay oo la xajinayay, oo markii la xajiyo haddii xajku shuruuddiisii ou oofsado qofka dembigii uu ka noqonayay xaladhalay uu ka noqonayay. Dantii aakhiro marka meeshaasi ka toosta.
Tan adduunyana waxay ka toostay ammaanka dadku ay helayaan hadday xaramka soo galaan. Oo waagii hore Carabta dowlad xakuntahoo gaara ma aysa lahaa jirin. Qof walba seeftiisa iyo warankiisa ayaa garabka u suraa. Qofkuu doonana waa dilaaye, qofkuu doonana waa dhacaaye, qofkuu doonana waa ka tegaaye. Marka waxay ahaayeen kuwa xaramka dhowray ahaayeen oo xaramka ixtiraama oo xaramka weyneeya. Qof walba oo xaramka soo gasha waxay aaminsanaayeen haddii la dilo ciqaab adduunya iyo ciqaab aakhiro inay ka dhalane. Marka way ka leexa jireen, way ka cabsan jireen qofkii xaramka timaada inay ku xadgudbaan intayba xaramka ku jirto, dakana kastay ka qabto way ka cabsan jireen. Meeshaas marka Ilahi wuxuu uga dhigay subxaana wa tacaala wax ay ku kala nastaan xaramka soo gelitaankiisa. Sidoo kale bilaha xurmada leh oo afarta ah oo 12-ka bilood ka mid ah, ayagana waxay ahaayeen kuwa ilaaliya bilahaas xurmada leh, isma dagaali jirin. Bilahaas xurmada leh bil ka mida haddii lagu jirana dadka colka isku qabaahu hadday anka is arkaan isma dili jirin. Waxay ahayd marka bilahanu bilaha ay kala adeegtaan. Inta kale waxay ahayd colaad heemheem ah oo qof bannaanka madaxa usoo bixi kartaa aysan jirin, oo waran iyo seefo ay taqaano qofkii madaxa bannaanka keena. Laakiin bilahan markii la gaaro colaaddu waa joogso jirtay. Xurmayn ay xurmaynayaan bilahan, waxayna aaminsanaayeen qofkii bilahan ku dagaalama ama qofku dilaahi inuu yahay qof dembiile ah adduun iyo aakhiraba. Bilahan marka waxay ahayn waxyaaba Ilahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala oo noloshoodu ku taagantaha. Se waa bilahay ku kala adeegtaane. Hadyiga Kacbada loo soo diraana laftirkiisu waa badbaadi jire, maxaa yeele hadyiga way calaamadaynayaan. Markay calaamadeeyaanna hadyigu waa badbaadaa. Neefkaas waxaa lagu dhigaa calaamad ah inuu hadyi yahay, Kacbadana loo soo hadiyeeyey, Kacbadana loo wado. Cid ku dhiira kartay, cid u bareeri karta lama arko. Mararka qaar waxay samayn jireen qofka hadyiga wada laftirkiisa, asaga laftirkiisa calaamaday u samaynayan, ayaga calaamad isku samaynaho geeda inta mayrax ka soo diiraan ay qoorta suranayaan. Markaasaa markii qof walba uu arko qofkan mayraxda qoorta u suran ayuu wuxuu ogaanaa qofkan inuu xaramka u socdo. Wuxuu ka cabsanaa marka inuu qofkan waxyeeleeyo, xoolihiisa ma dhici karo uu xaramka u wado qofkaani, asaga xaramka u socdana uma bareeri karo. Hadduu ka soo laabtaankii qoorta wuxuu u suran yihiin qof xaramka Ilaahay ka yimid waayaa leeyahay, looma dhowaa karo. Xoolihiisii iyadoo la rabo in la dhaco, naftiisii la rabo in la dilo, ayaa waxaa looga cabsanaa looga leexana xaramka u socdaa ama xaramku ka yimid ama xoolahan xaramka loo wadaa, intaasaa looga baqa. Ashyaadaas marka waa ashyaa dadka lafdhabar u ahaa noloshooda. Ilahay marka subxaanahu watacaala intii uu amaal sheegahoo Ilahay wuxuu yidhi jacala allaahu, alla waa uu ka yeelay alkacbata, guriga xaramka ku yaalla oo afargeeska ah oo kacbada ah, albeyta, beytkii alxaraama xurmada lahaa oo kacbada ah, alla waa uu ka yeelay qiyaaman, toosin axwaasha dadka la toosiyo oo linaasi dadka u sugnaatay, axwaasha adduunyada midda aakhiraba. Washahra, bishiina alla waa uu ka yeelay toosintaas alxaraama ee xurmada laheed lafdhabarow dadka uga dhigay, bilihii xurmada lahaa ee laga wadaa, ashu waa jinsiya. Walhadya, hadyigii iyo shaygii loo hadiyeynayay kacbadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay shay dadka lafdhabar noloshooda u ah oo axwaalahooda lagu toosiyo, xaajooyinkooda iyo baahiyadooda adduunya lagu toosiyo hadyiga, gaar ahaan kuwa kacbada degan. Iyo walqalaa'ida, qalaa'idii iyo qoolalkiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka yeelay waxyaabo masaalixda adduunya idinkugu jirto. Maxaa yeelay shaygan markii uu qool leeyahay waa laga leexanaa hadduu xoolo yahay, hadduu dad yahana anke waa laga leexanaa. Maxaa yeelay qoolkaas wuxuu ka dhigan yahay in dadka la ogeysiinayo in qofkaani uu yahay qof kacbada u socda, qool kale sidoo kalena neefka qoolka lahu inuu yahay neef kacbada u socda. Daalika Ilahi wuxuu yidhi kaas waa ahaaday kabdhigidda kacbada iyo bilahaas iyo hadyiga iyo qalaa'idda laydinkaga dhigay waxyaabo noloshiina adduunyo iyo midiina aakhiro ay ku taagan tahay, litaclamuu, saad u ogaataan, ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulalka wax ku sugan iyo cirarka wax ku sugan. Maadaama Ilahay cirarka iyo dhulalka wax ku sugan uu ogyahana, waxyaabaha aad baahida u qabtaan oo baahida adduunya aad u qabtaan iyo midda aakhiro Ilaahay inuu ogyahay, Ilaahayna uu waxyaabihii maslaxadu idinkugu jirta uu idiin sameeyey saad u ogaataana saas loo yeelay. Iyo wa ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay walba dhammaantii, caliimun inuu yahay mid og. Iclamuu, ogaada dadow, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna ghafuurun, mid dembi dhaafa ah oo dembi dhaafidiisu ay badan tahay inuu yahay, oo raxiimun naxariista ah. Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahanin ila albalaaqu, wallahu allana yaclamu waa ogyahay maa tubduuna wamaa taktumuun, waxa aad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan. Ilahay wuxuu yidhi iclamuu, ogaada dadow, Ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi inuu yahay, ciqaabtiisu miday daran tahay, oo ka baqa oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinka reebay inaad ku dhiirataan iska jira. Wa ana Allaha Ilaahayna dhanka kale ghafuurun raxiimun, mid dembi dhaafa ah oo raxiimun inuu yaho, qofkii usoo laabata oo Ilaahay dembigeeda dhaafa ogaada, mid dadka u naxariistana inuu yahay ogaada Ilaahay subxaanahu watacaala, oo Ilaahay u tooba keena, oo Ilaahay cadaabkiisana aamin ha ka noqonina, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisana ha ka quusanina dhanka kale. Maa cala arasuuli, rasuulka Maxameda korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooye, gaarsiin cadaa korkiisa ahaatay, xaqana dadka waa uu gaarsiiyey. Wallaahu Ilaahayna yaclamu, waa ogyahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeene, wamaa taktumuuna, iyo waxaad qarinaysaan, waxaasu ama shar ha noqdeen ama khayr ha noqdeen, Ilahay waa ogyahay, ogaada. Haddii Ilaahay ogyahana asagaa idinku amaalmarina. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, laa yastawi ma eka oo ma sinna alkhabiisu, midka khabiidka ah oo xun, iyo watayibu, midka wanaagsani, walow acjabaka, haba ku yaabgeliye, kathratu lkhabiisi, midka xun badnaashihiisuye. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka cuquusha u saaxiibka ahow, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, laa yastawi, ma sinna adduun iyo aakhiraba, alkhabiisu, kan xun oo ama aqwaasha ka ahaaday ama afcaasha ka ahaaday ama dadka ka ahaaday ama xoolaha ka ahaaday, se intuba khabiis ay leeyihiin, iyo watayibu, kan wanaagsan oo ama afcaasha ah ama aqwaasha ah ama xoolaha ah ama dadka ah ama caqaa'idka ah, labadaasu ma sinna. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyee, kathratu lkhabiisi, kan xun badnaashihiisuba ha ku yaabgeliyee, oo aadba la yaabtid kuwa xuxun iyo khabiidka tirada intuu ka qab, dadka xuxun tiradooda, xoolaha xaaraamta tiradooda, aqwaasha xuxun tiradooda, afcaasha xuxun tiradooda, haba ku yaabgeliyeene, laakiin ogaaw Ilaahay agtiisa ma sinna wixii xun iyo wixii fiicane, ee waxaad doorataa qof walbow wixii fiican dooro. Fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Gaar ahaan yaa lala hadlay? Yaa ulil albaabi, dadka ulil cuquulka ahow oo dantooda yaqaanow, Ilaahay ka cabsada. Maxaad alla kacabsiga laga helaa? Lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba, Allah ka cabsadaa. Darsigiina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi.